Muslimnimo ninaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, waa 31-ka bisha 12aad 2025-ka. War degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago, xogtaas oo naga soo gaadhaysa halkaas iyo caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Yuhuuddii u horreysay ayaa ka soo degtay gudaha magaalada Hargeysa. Bal xogtoodii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, waxa ay yihiin iyo halka ay ka socdaan, iyo weliba su-aasha dul hoganaysa ee ah: halkee ayay soo mareen? Ma e-visa ayay ku soo galeen dalka? Bal xogtaasna waxaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, shacabweynaha dowladda Puntland ee ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe ayaa lagu baaqay iyagana maalinimada Khamiista ah, saacaddu markay tahay 10-ka subaxnimo, in laysugu soo bannaanbaxo si loo muujiyo midnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aadna soo booqato, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambalalkana fursaad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahi subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, inta muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudaydiyo. Soo dhowaada. Haddaba inta aynaan u gudagelin, aynu hal mar faataxada u marno. Waxaa jira qof muxsin ah oo Soomaaliyeed oo weliba wax la baxay ulana baxay aabbihii dhibaataysnaa aan idiin sheegayay shalayto. Waxa uu sheegay qofkan muxsinka ah in hooyadii ay ka xanuunsanayso. Haddaba hal mar aynu faatixada si niyada oo daacada ugu marno inuu Alle subxaana watacaala caafimaad sariica uu u siiyo maamada hooyadii oo ka xanuunsanaysa. Qof walba oo wax la baxana, Ilahi subxana watacaala waxaan uga baryanaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ee sida tooska ah noga soo gaadhaysa halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa, ayaan doonaya inaan si toosa idinla wadaago. Xogtaasi waxa ay ku saabsan tahay sawirada halkan idinka muuqda. Waa Yuhuuddii u horreysay ee ka soo degta caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee magaalada Hargeysa. Haddaba nimankani maxay yihiin? Maxaase lagu sheegay? Saxafiyiin xaqiiqa raadis ah oo ka socda dowladda Yuhuudda ayaa soo gaadhay ama soo caga dhigtayba gudaha dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan caasimadda magaalada Hargeysa. Nimanka halkan idinka muuqda waxay ka yimaadeen halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Waxay soo gaadheen gudaha magaalada Hargeysa oo ah caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed. Waxay sheegeen in ay yihiin xaqiiqa raadin, sidaa daraaddeedna ay ku yimaadeen halkan, in muddo ahna ay si toosa u joogi doonaan. Sida la sheegay, waa Yuhuuddii u horreysay ee timaada halkaas, walowba la sheegayo in kuwo kalena, haddii ay yihiin saxafiyiin, haddii ay yihiin siyaasiyiin, haddii ay yihiin kuwo isku sheega hay-adaha kale, inay iyaguna ay soo socdaan, welibana ay ka soo degi doonaan halkaas. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah ee weliba dul hoganaysa: nimankani halkee ayay soo mareen? Ma e-visa ayay ku soo galeen dalka, mise sidii caadiga ahayd ee airportada Hargeysa ay looga qaadan jiray fiisaha ayay si toosa uga qaateen? Xogo hore oo aanu helnay oo aanu baadhitaan aanu ku maqnayn ayaa sheegaya in niman Israa'iil ka soo jeeda ama dowladda dalka Yuhuudda, gaar ahaan kuna sugnaa halkaas iyo Talaabiib, ay doonayeen inay u soo safraan halkan iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, in loo diiday e-visihii ay ku soo geli lahaayeen. Way soo dalbadeen, laakiinse codsigoodii ayaa si toosa loogu sheegay in aan la aqbali doonin, fiisahana aan la siin doonin. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: nimankani halkee ayay soo mareen? Ma sidii caadiga ahayd ayay ku soo galeen, mise waxay ka soo wareegeen halkaas iyo dowladda dalka Itoobiya, Addis Ababa iyo halkaas ayay soo mareen? Ilaa iyo hadda lama oga, cid noo xaqiijisayna ma hayno.
Fiisaha rasmiga ah ee dalkugalka ay ku soo galeen, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay kala hore joojisay in layska soo galo oo sidii hore ee caadiga ahayd fiisaha looga qaato garoomada. Waa tay xanibtay, qof walbaana waa tii lagu khasbay inta uusan soo bixin in fiisaha dalkugalka uu si toosa u dalbado, arrintaas oo weliba si toosa u dhaqan gashay. Isku soo wada duuduub, indhaha inoo muuqda xaaladdu inta aynu naqaano way dhaafi doontaa. Sababta markii hore hadal bay ahayd, aqoonsi iyo bararakh bay ahayd, laakiin haddii ay bilaamatay inay soo gaadhaan, ama labalabo ha u yimaadaan ama toban toban ha u yimaadaan, in ay gudaha ay u soo galaan, iyagana ha u diyaar garoobaan hanjabaadii ay bixiyeen Xuutiyiinta iyada oo ficila. Sababtoo ah marka koowaad wax walba waa digniin baa la dirayaa. Isla markiiba inaad ficil aad qaado ama aad samayso waxaa ka habboon in aad digniin aad u dirto, si hadhowto dhibaatadii dhici lahayd looga sii hortago hadeerto iyo weliba wakhti xaadirka. Haddaba ha loo diyaar garoobo. Halka ay ka galaan sawaariikhda Xuutiyiinta ayaynu inaguna ka gelanaa, walowba ay ku ekaan doonto dhibaatadu halka lagu geystay ama laga fuliyey ama ay yimaadeenba dowladda Yuhuudda, iyada oo doonaysa weliba inay danaheeda ay ka dhex aragtay halkaas, inay saldhigyo waaweyn ay ka samaysato halkaas si ay ugu fududaato inay duqayso ama ay gacan bir ay ku qabato. Waa sida ay isleeyihiin Xuutiyiinta oo weliba wax ka yar 300 oo kilomitir u jira, maadaama markii hore la kala fogaa Talaabiib iyo Yeman ama Talaabiib iyo talisyada Xuutiyiintu ay kala fogaayeen, laakiin maanta waxay doonayaan inay qarka ay ka daraan. Dhibaatada taalla ayaa ah cidda meesha ku burburasa ama cidda dhibaatada ay soo gaadhaysa. Iyagu uma aabayeelayaan, waa Xuutiyiinta, halkii ay soo gaadhaanba way ku dhufanayaan. Bal haddaba wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Welibana waanu ku daba joognaa sababta ay ku soo galeen, halkay soo mareen iyo inay iifiisa toosa ay ku soo galeen dalka. Aynu ka gudubna haddaba, shacabweynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland ayaa iyagana fariin loo diray in maalinimada Khamiista 10-ka subaxnimo la isugu soo bannaanbaxo si loo muujiyo midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shacabweynaha ku dhaqan caasimadda dowladda Puntland ee Garowe waxaa loo sheegayaa in maalinta Khamiista 10-ka subaxnimo ay jirto banaanbax nabadeed lagu taageerayo midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa tahay, waa shacabweynaha dowladda Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ayaa lagu wargelinayaa in birito ay isugu soo banaanbaxaan si loo muujiyo jiritaanka iyo midnimada Soomaaliyeed inay tahay muqadas. Magaalooyin fara badan ayaa maalinimada Khamiista ah lagu ballamay in iyadana la isugu soo banaanbaxo, maadaama qaybo ka mid ah maalinimadii shalayta ahayd ay soo banaanbaxeen, halka qaybo kalena isla maanta iyaguna ay soo banaanbaxayaan. Maalinimada Khamiista ahna magaalooyin kale iyo maamul goboleedyo kale ayaa iyagana si toosa usoo banaanbixi doona. Haddaba shacabweynaha dowladda Puntland waxaa loogu baaqayaa inay iyaguna ay si toosa uga qayb qaataan banaanbaxaas lagu taageerayo midnimada iyo weliba jiritaanka Soomaaliyeed, maadaama ay tahay hooyada federaalka. Dowladdan aynu maanta ku naaloonano, dowladdan maanta dalka ka jirta, yaa buddhig u ahaa? Marka aynu xaqiiqada aynu ka hadalno, Puntland ayaa u ahaa madaxweynihii u horreeyey marka laga yimaado tan iyo Maxamed Siyaad Barre, Allah subxaana wa tacaala ha u naxariistee. Madaxweynihii u horreeyey ee Villa Soomaaliya maanta sidaas u eg galay, qashinka iyo baktigii ka arooriyey, kumuu ahaa? Marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, janna fardowsana Allah geeyo. Waa madaxweynihii u horreeyey ee dhex fadhiista Villa Soomaaliya, waa madaxweynihii u horreeyey ee dhidibada u taagay dowladnimada maanta. Haddii aan maalinkaas loo taagi lahayn, runtii maanta dalku sidii berigii hore mooryaantii iyo isbaarooyinkii ayaa meel kasta ooli lahaa. Haddaba fadlan hal isgaadhsiiyo shacabweynaha caasimadda dowladda Puntland. Waxaa loogu baaqayaa, waa sida xogtu ay igu soo gaadhay, in maalinimada Khamiista iyadana la isugu soo banaanbaxo si loo muujiyo dareenka iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shucuurta ayaa la muujinaya, waa banaanbax nabadeed, cid lagu taageerayo ama lagu maagayo ama wax looga sheegayo ma jirto. Jiritaanka iyo midnimada iyo inaysan kala go'i karin Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dhici doonta halkaas. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.